لهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا موسى بن إسماعيل وهو التبوذكي قال حدثنا إبراهيم، وإبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف قال أخبرنا ابن شهاب قال أخبرني عروة بن أسيد، أسيد بن جارية الثقفي، xaliifu bani Zuhra ahaa, wa kaana min asxaabi Abi Hurayra ayuu ka mid ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: bacaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu diray casharatan, 10 ayuu diray, caynan ilaalo ah ama jaasuusiye iyo maaragtay in lasoo saamiyo, lasoo endhendheeyo kuwii gaalada ahaa ayuu u diray. Wa amara calayhim, wuxuuna madax uga dhigay oo amiir uga dhigay Caasim bna Abi Thaabitin Alansaariy, saxaabigaas ayuu markaa amiir uga dhigay. Jadda Caasim ibni Cumar bn Khadaab, Caasim ibni Cumar bn Khadaab awowgiisa ahaa, sida saxiixa awowgii maahayna wuxuu ahaa abtigii ayuu ahaa, oo Cumar bn Khadaab wuxuu qabay Jamiila binti Thaabit oo Caasim ay waala ahaayeen. Marka dee Caasim ibnu Thaabit wuxuu markaa dee noqonayaa gabadhaasana dhashay ninka Caasim ibn Cumar bn Khadaab, markaa dee abti baa la odhanaya, abti buu yahay. Xataa idaa kaanuu bilhadda, meesha le markay ku sugnaayeen, taasoo bayna Cusfaana wa Makkata, Cusfaan iyo Maka dhexdooda ah, dukiruu lixayin min Hudayl, niman reer Banu Hudayla, Hudayl ibnu Mudrika ibnu Ilyaas, qolyahaasaa loo sheegay oo colaadna qabay, gaalo ah ayaa loo sheegay. Qolada saas meesha maraysa warkii bay heleen. Yuqaalu lahum, loo yidhaahdo Banu Lixyaan. Fa nafaruu, way soo baxeen, lahum ay liajlihim, qolyaha mu'miniinta dartood bay u soo baxeen, biqariibin min mi'ati rajulin, 100 nin wax ku dhow oo raamin weliba shishihan ah, 100 nin oo shishihanna ah ayaa ku soo baxay. Fakhtasuu, 10-kaa nin ee marka saankaa, fakhtasuu aathaarahum, waxay soo raaceen raadkoodii, xataa wajaduu, ilaa ay heleen, maakalahum atamra, yacni timirtii ay cunayeen, meeshay timirta ku cuneen ayay heleen. Fii manzilin bay ka heleen, nasaluu, ay degeen. Waxay lafa timireedkii meesha timirtuna dee Yasrib bay ku taalla, Madiina ayaa timirtan lagu beertaa. Marka niman ka yimi meesha la yidhaahdo Madiine ka yimi inay yihiin ayay ogaadeen. Markaa timirta iyo lafaheed iyo waxaas meesha ka heleen. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: tamru Yathrib, ay haada kani tamru Yathrib, meeshii Yathrib la odhan jiray waa Madiine, timirteedii weeye tani, oo dee waxay dadku cuneen bay garanayeen. Faattabacuu aathaarahum, raadkoodii bay raaceen. Falamaa xasa bihim Caasimun wa asxaabuh, markay Caasim iyo asxaabtiisi dareemeen in lagu daba jiro, laja'uu ilaa mowdicin, meel ayay markaa magan galeen, meel taaga, fadfad baa riwaayadka qaarkood tilmaameen, meel taagaa bay galeen. Fa axaatuu bihim alqawmu, qowmkiina way koobeen oo hareerahay ka mareen, waa 100-kii nin baa si aan meel uga bixin ba hareeraha laga maray. Fa qaaluu lahum, waxay ku yidhaahdeen, yani gaaladii baa muslimiintii waxay ku tidhi: anziluu, soo dega, fa actuu biaydiikum, gacmihiina dhiiba, macnaha isdhiiba weeyaan. Walakum, waxaa leedihin, alcahdu waalmiithaaq, ballan baanu idinla gelaynaa inaan cidi taabanaynin, an laa naqtula minkum axadan, inaana qofna idinka dilin baa ballaanu idinla gelaynaaye, isa soo dhiiba. Faqaala Caasim bnu Thaabit baa wuxuu yidhi, Thaabitin radia allahu canhu: ayuha alqawmu, qowmiyo, marka wuxuu la hadlayaa jamciisi madaxda u ahaa, amaa ana, aniga miyaa, falaa anzilu, degi maaye buu yihi, fii dimmati kaafirin, nin gaala dumadiisa iyo cahdigiisa anugu dhaadhici maayo. Markaa kalsoonidiisa Ilaahay ku qabo iyo wixii halkaa inuu geeri ku shahaado qaato ayuu ku tala gashan yahay. Uma qaala, wuxuu uhi: Allaahuma ya Allah wallahi wa Caasim, akhbir cannaa, low naga gaadhsii, nebiyaka, nebigaagii naga gaadhsii warkayaga. Faramawhum binnabli, leebkay ku soo ganeen, faqataluu, way leen, Caasiman. Adugu ilaa toddoba meesha waa lagu dilay. Wanazala ilayhim, waxaa u soo degay alaaatu nafarin, saddex baa soo degay.
Cala alcahdi walmiithaaq bay ku soo degeen. Minhum waxaa ka mid ah Khubaybun iyo Wazayd ibnu Dathina ibnu Mucaawiya ibnu Cubayd Alansaari, warajulun aakhar, iyo nin kale, Cabdullaahi ibnu Taariq buu ahaa. Falama stamkanuu minhu, markay gacan ku dhigeen oo nimanka ay heleen, atlaquu awtaara qisiyihim, waxay furfureen baalkii leebabkooda xadhkahoisi bay furfureen. Awtaar waa jamcu watar, waa xadhkaha qaansa labada daraf la isku xidhayo, kuwaasoo dee xadhka maaragtay boqon iyo waxa laga sameeyo adag ayay furfureen. Farabatuuhum, way ku xidheen, bihaa awtaartii bay ku xidheen, nimanka waa la xidhay. Faqaala rajulu haalid, kii saddexaad oo Cabdullaahi bnu Taariqe: haada awalu qadri, tani waa khiyaamayd u horraysay, wallaahi baan ku dhaartay, laa asxabakum, idin raaci maayo. Ina lii, waxaa igu sugnaaday, bihaaulaa'i kuwa uswatan yuriidu alqatla, raggii lalahay buu sheegaya, kuwaas aniga tusaale igu filan, annaha lay dila, maxaa kan u socdaa? Fajararuu, way jiideen, wacaalajuuhu, way isku dayeen, way xaaween inay kaxeeyaan, faabaa, wuu diiday, an yasxabahum, inuu raaco. Markaa dee si meesha lagu dilay. Faintuliqa bikhubaybin wa Zayd ibni Dathina, labadaasay la tageen, xataa baacuuhumaa, ilay ka iibiyeen, bacda waqcati Badrin, yani dabadeeday ahaydee ay waxay ka iyay iibsheen. Fabtaaca Banu Xaaris, waxay gateen Ibnu Caamir ibna Khubayban bay gateen. Wa kaana Khubaybna wuxuu ahaa huwa qatala Alxaaris ibni Caamir, ninka odagoodaaba ninkii dilay buu ahaa, yowma Badri, maalintii Bader. Falabisa Khubaybun cindahum, agtooduu ku nagaa Khubayb, asiiran xaalu yahay mid qafaal ah, xataa ajmacuu qatlahu, ilaahay ku ijmaaceen inay dilaan. Fastacaara min bacdi banaati Alxaaris, gabdhihii reer Ibnu Xaaris, Banu Xaariska gabdhahoodii ayuu ka amaahday maaragtay makiinad, bahashan muus baa la yihahda, waa timaha wax la iskaga xiiro. Yastaxidu, xaalu ku nadiifinaya, bihaa, bahashaas mididaa yartaa. Fa acaarathu, way caariyeysiisay. Fadaraja bunayun, ilmo yar baa cararay tegey, ilmaha yaroo laha ay leedahay, wahiya walxaal iyaduna khaafilatun, ay halmaansanto, ay ka maqan tahay, marka ay ka daman tahay wiilkeedii. Xataa ataahu, ilaa uu yimi. Fawajadatu, waxay ka heshay, mujlisahu calaa fakhidii, isagoo ku fadhiisiiyey, bowdihiisa ku haya ilmi yaraa. Walmuusa walxaal Muusa, muuskii makiinadiina, biyadii, gacantay ugu sugan tahay, waa baal yar weynoo gacanta ku jirta. Qaalat, waxay tihi, fafazicat, fafazictu, waan argagaxay bay tidhi, fascatan, gargagax, carafaha Khubaybun, Khubayb uu karta, wuxuu yidhi, waxay is tiri, alla ilmahaaga yar baashaasuba dhunta kaga dhufanaya. Faqaala, wuxuu uhi: atakhshayna, waxaad ka cabsanaysaa, an aqtulahu, inaan dilay miyaad ka cabsanaysaa? Maa kuntu liafcala dalik, mihi mid arrintaas samaynaya. Qaalat, waxay tihi: wallahi baan ku dhaartee, maa ra'aytu, maan arag, asiiran, qof qafaala, qad weligay, khayran min Khubayb, qof asiiroo qafaaloo gacan lagu hayo oo qofka ka wanaagsan ma arag, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo maaragtay islaam oo qof dee muslim ah. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad wajadtu, waxaan ka helay bay tihi, yowman, maalin, yaakulu, isagoo cunaya, qidfan, rucub oo min cinabin, cinab ah, fii yaddii, gacantiisa, xoogaa tumbul yaro cinab ah isagoo gacanta ku haysta yaan arka bay tiri. Wa inahu alxaal inahu isaguna la muuthaqun, uu katiinadaysan yahay, bilxadiid, bir uu ku xidhay, katiinadaysan yahay. Wamaa bi walxaal maa bimakata, Makan aanu ku sugnaynba, min amaratin, wax midhaha maleba, jilaal baa lagu jiraa, midhaba meesha male. Haddana wuxuu cunayay maxay? Cinab buu cunayay. Dee waa karaamaat alawliyaa, dadka saalixiintaa Ilaahay subxaana wa tacaala siduu doonu wax u quudiya u siiyaa. Kulamaa dakhala calayha Zakariya wajada cindaha risqan qaala yaa Maryamu anaa laki haada qaalat huwa min cindi illaah. Ilahay qofku doono risqiisa u keena. Marka wuxuu haystay, wuxuu iska cunayey markaa waxaas Ilaahay siiyey. Waaye falamaa kharajuu bihi, markay la baxeen meel xaram oo xaramka wax ixtiraamayaanoo xaramka inay wax ku dilaan dooni maayaan. Marka waxay marka qofka la dilaya iyo xilligaa loo saaraya, xaramka laga dhex saaraya. Falamaa kharajuu bihi, markay la baxeen meel xarami, xaramkay ka saareen, liyaqtuluu, inay dilaan, fi lxilli, meesha maan xaramka inay ku dilaan ay doonayeen. Qaala lahum Khubaybun, Khubayb wuxuu ku yidhi nimankii gaalada ah: Dacuunii usallii ragcatayn, dacuunii usallii, daayi aan tukada laba ragcadoodi. Oo de wuxuu doonaya isagoo Ilaahay subxana wa taala baryey oo cibaadaystay in la dilo. Fatarakuu, way daayeen. Farakaca, waa tukaday, ragcatayn, laba ragcadood. Faqaala wuxu uhi: wallaahi baan ku dhaartee, lowlaa an taxsibuu, haddaydinaan u malaynayn, annamaa bii jazacun, in wax argagaxaan ugu sugnayn haddaydaan u malaynayn, lazidtu, waan ziyaadin lahaa. Lakin waxay filaysaan hadda haddaan iska dheeraysa salaadayda, ninkii baqashu dhaqso hawsha dhamee, nin baqaya baa markaa aad ii qaadanaysaa. Lakiin haddaan dareemayo inaydinaan waxba dan ka lahayn, waa iska dheeraysan lahaa salaadayda. Uma qaala wuxuu: allahuma ya Allah, allahdow, axsihim cadada, ilaw tiradooda koob, waqtulma allow laa badadana xaalayin kuwa kala tagtagsan, iyagoo midhmidhoo kala tagsan, mid walba meel ku dil, waa marka tafaruq iyagoo ku jira. Walaa tubqi minhum, ha ka reebin, walaa tubqi ha reebin minhum, iyaga xaalu ka mid yahay, axadan, axadna ha ka reebin. Uma ansha'a yaquulu: falastu ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi janbin kaana ilahi masri. Hadal dheer buu tiriyado, waxaa madlaceedu waxaa: laqad jamaca alaxzaabu xawlii waallabuu qabaa'ilahum wastajmacuu kula majmacin. Qasdo dheer bay iska hayd. Markii dambe ku soo khatimayo: falastu bimubdin lilcaduwi takhashucan walaa jazacan, inii ila Allaahi marjaci, ayaa gabagabadeeduna ahaa. Falastu mihi wuli ubaali miduu aabba yeelaya xiina uqtalu, marka lay dilayo, musliman xaalaan ahay, xoog tan kama lihi, calaa ayi janbin, dhinacii, kaana lilaahi masraci, dhinaca Ilaahay legdo, mar haddaan islaamnimo ku dhimanayo waxba dan kama lihi, dhankan dhacba. Wadaalika dilkaasina fii daati ilaahi, Ilaahay yani dartiis iyo daatadiis, yani Ilaahay dartii buu ahaaday. Wain yasha, hadduu doono Allana, yubaarik calaa awsaali shilwin, jasad xubnihii wuu barakayn Alle, shilwigaasoo mumasacin googo'ay, jir googo'ay buu hadduu doono Ilaahay barakeeyaa. Marka hadda wax weyn iguma hayso mar haddaan Ilahay dartii u dhimanayo, jirkayga wax kastoo lagu sameeyo wax dhibaataa ma laha. Uma qaama ilayh, waxaa u kacay buu yidhi Abuu Sirwacata Cuqbata ibn Xaaris, marka dambe uu soo islaamay, faqatalahu, waa dilay, markaasaa loo dhigay. Wa kaana Khubayb wuxuu ahaa huwa sanna kii jideeyey buu ahaa likulli muslimin, qof kasta oo muslim ah oo qutila la dilay, sabran, isagoo maxbuusoo maarad ka tinaysa, qof kastoo xidhxidhan oo la dilay kii wuxuu u jideeyey asalaata, yacni salaad sunno ah oo dee shahaada qofka markaa la dilayo, dee wejkiisa waxa wey dee rasuulkuna uu ka warramay oo dee waa taqriir bay iska noqonaysa, ile waxayna waa ku ogaaday, waa loo sheegay, warkii waa helay, marka arrintaana ma diidin dee, marka waa iqraar, saasay ku noqonaysaa sunne. Wa akhbara yani annabiya sal alla alay slam, rasuulku wuxuu sheegay asxaabahu, asxaabtiis buu warramay rasuulku, ila waa kii duceeyey: allahuma khabir canna, ilaa u sheeg warkayaga Muxamed, ilaa gaadhsiiye. Ilahay waa gaadhsiiye. Markaasuu nebigu u sheegay asxaabtii yowma usiibu khabarahum, maalintii dhibaato soo gaadhay warkoodii ayuu u sheegay rasuulku. Wa bacaa naasun, dad waxay soo direen, dadkaasoo min Qurayshin, Quraysh gaaladii ah, ilaa Caasim ibni Thaabit bay ciidu soo direen. Xiina xudituu, markii looga warramay, annahu qutila, in la dilay, an yu'tuu bishayin, shay in la keeno, shaygaasoo minhu isaga ka mid a, shaygaasoo curaf loo madaxii xuna la keeno. Waxay doonayaan warba ninkii haddii la dilay oo dee nimankii madaxooda ahaa maalintii Beder waxbuu ka laayey, marka waxaad yeelaysaa ninkii ha la keeno, inuu dhab yahay oo la dilay, bal waxaad ka keentaan jirkiisa wax ka mida keena. Wa kaana Caasim muxuu qatala mid dilay rajulan cadiiman, nin weyn buu dilay, min cudamaa'im ka mid ah nimankoodii waaweyna, qaarkood Cuqba ibn Abi Mucayd bay ku sheegeen, aduu qaar baa ninkaas nin weyn buu dilay. Fabacaa allaahu licaasimin, alla wuxuu soo diray Caasim mila dullati, dallaayad oo kale oo min adabri, baalkii la odhan jiray shinnida. Dabrigu waa dukuuru naxli, shinnida keeda lab baa la yihahdaa, ama zanaabiirta waxay yidhahdaan, xoonka baalka yihahda xuuleeya oo kale, kaana waa lagu sheegay. Marka adigu shinni labkii shinnida ayaa sidii dallaayad korkiisa hadheeyey. Markaas Ilaahay subxaana wa tacala dee ma ilaalin in shahaada u qaato, lagama ilaalin dilka, lagama ilaalin, laakiin jirkiis baa la ilaashay. Waayo dee waxa weeyaan inay jirkiisa ihaanaystaan oo say doonaan ka yeelaan baa Ilaahay ka ilaaliyey. Dilkuse Dee jannadii ba ka hor taagan yihin. Marka shahaadadu iyado dhib male, qofku inuu shahaado qaatay oo janno helay, laakiin jidhkii inay jarjaraan soo doonaan ka yeelaan, Alla subxaana wa tacala waa ka xifdiyey. Faxamatu way ilaalisay min rusulihim, min rusulihim waxay soo direen ayay meel ka galaan bay waayeen. Dee baashaas kula boodadii wixii Ilahay ciidan ka dhigayo, ciidan marka Ilahay ku kicinayo, ma cid baa wax yar baa kaa takhalusay aadan talaabo ka gedi karay. Bal shinnida iska celiya, wax soo galay waa la waagiisa. Falam yaqdiruu may karin an yaqtacuu inay gooyaan minhu xaggiisa shay-an, in yaroo waxba inay jaraan u taag waayeen, iskaa tagay markii dambe. Wa qaala Kacbun, Kacab bin Maalik baa wuxuu yidhi, dakaruu way sheegeen. Markaa dee xadiidku wuxuu ka hadlayay man shahida Badran, dee raggani ninka laga sheekaynaya waa raggii Beder, man shahida Badran buu ka sheekaynaya tarjamada. Wa qaala Kacbun baa wuxuu yidhi Maalik, dakaruu way sheegeen, waa xadiidkii dheeraaye ka warramayey ghaswat Tabukna ugu tegi doonaaye, toobadkeenkii. Marka arrintii rasuulku soo noqday ayuu bal arrintii yaa ila qabay warkaya kan oo haddaba raggii dee munaafiqiin bay meesha dhoobnayde. Wadakaruu waxay sheegeen Muraarata ibnu Rabiic Alcamriy wa Hilaal ibnu Umayat Alwaaqifiy, rajulayn bay sheegeen kuwaasu saalixayn oo wanaagsan. Marka wuxuu wehel buu helay mogti, kuwaasoo qad shahidaa Badra, Badar soo xaadiray. Marka Bukhaari halkan macno weyn baa ku jiro. Qaar baa waxay yidhaahdeen may ahayn Muraara iyo Hilaal ibnu Umaya toona asxaabu Beder may ahayn. Marka taasuu radinaya. Rag baa waxay hadalkaa qudhiisu waa mudraj min kalaami Zuhri bay ragga qaarkood yidhahdeen. Marka arrintaas sax maaha. Wuxuu leeyahy waqad istaqraytu Xaafid Ibn Xajar awala man ankara shuhuudahuma Badran fawajadtu Alahram saaxib alimaam Axmed wa ismuhu Axmed ibn Maxamed ibn Hani. Markaan dabagal ku sameeyey ninka horreeye diiday inay soo yimaadeen badriinta ka mid ah ninkaasu ahaa buu li. Ibnu Jawzi wuxuu lam azal mutacajiban min hada alxadiid, waan la yaabay xadiidka, kamaan zuulin la yaabanayo, waxariisan calaa kashfi hada almawdic wa taxqiiqihi xataa ra'aytu Alahram dakara Zuhriyi wa fadlih, Zuhri buu ka sheegay fadligiisa, wa qaala wuxuu yidhi laa yakaadu yuxfad canhu galatun ila fi hada almawdic, waxa qadaba badan lagama soo naqlin meeshan mooyaane. Marka meeshan wuu ku gafay buu leeyahy. Fainahu dakara ana Maraarata wa Hilaalan shahida Badran, halkaa u qaldamay bay leeyihin ninka le Zuhri. Wahada lam yaqulu axad wاlغalatu laa yakhlu minhu insaan. Qultu wahada yanbanii cala ana qowlahu shahida Badran mudrajun fi alkhabari min kalaami Zuhri wa fii hubuuti dalika nadaru laa yakhfa kama qadamtu. Weli markaasaa wuxuu sii tilmaamay Xaafid Ibn Xajar, Ibn Xajar Ibnulqayim qudhiisu kitaabkiisa Hadyiga inuu ra'yigaa qaatay. Waxtaja Ibnulqayim fi lhadyi biannahumaa low shahidaa Badran, hadday Beder labada soo xaadiri lahaayeen, maa cuuqiba bilhajri alladii waqaca lahumaa, bal kaana yusaamaxaani bidalik kamaa suumixa Xaatib bn Abi Baltaca kama waqaca fii qisati mashhuura. Nimanka laba ciqaanba hadday ahlu Beder yihiin, sidii Xaatib loo daayey ba isna iyana loo dayn lahaa. Markaasuu wuxuu leeyahay qultu wahuwa qiyaasu maca wujuudi nas, waa qiyaas buu qiyaas haddii nas meesha yaallo sida Xaatib baa la yeeli lahaa iyo qiyaasaadkaad waddaan, nas baa meesha yaalo, dee waa ka inay ahaayeen xadiidku sheegay inay ahlubeder ahaayeen. Marka dee ictibaar ma leh nas isagoo meesha yaallo qiyaas lala yimaado ictibaar ma leh. Wayumkin alfarqu, farqiguna suuragal buu yidhi. Wabillahi towfiiq. Halkaasuu ka baxay Xaafid Ibn Xajar. Marka waxa weeyaan inay ahaayeen Beder, ahlu Beder ahaayeen baa xoog badan. Qaala xadaثana Qutaybaة bn Saciidin qaala xadaثana Leyth wa Leyth bn Sacd can Yaxya bn Saciid Ansaari can Naafic ana bna Cumar radi allahu canhuma dukira lahu, waxaa loo sheegay ana Saciid bna Zaydin ibna Camr ibn Nufayl ayaa loo sheegay, wa kaana badriyan. Marka maxal shaahidku wa kaana badriyan buu ahaaye, marida wuu xanuunsaday fii yowmi jumcati buu xanuunsaday. Farakiba ilayhi Cabdillaahi bni Cumar wuu u fuulay bacda an tacaala annahaaru, markay maalinimadii kor noqotay, waqtarabat iljumcatu ay soo dhawaatay, wataraka aljumca waa ka tegey. Oo dee xagna Saciid bnu Zayd wuxuu ahaa Cumar Khadaabna waatay dee qaraabada ilmaadeerka ahaayeen, xagna seedi walaashii buu qabay, wuxuuna ka mid ahaa casharatu mubasharin biljanna. Xadiidkii buu soo geli ahaa Abubakar fi ljanna wa Cumaru fi ljanna wa Cuthmaanu fi ljanna wa Caliyu fi ljanna wa Cabdiraxmaan fi ljanna.
Waa soo gelay Saciid ibnu Zayd fi ljanna. Marka jumcahana wuxuu uga tegey dee waa qaraabadiisoo sakaraad, qofku hadduu sakaraad yahay cid gacanta ku haysaanay jirin oo markaa rogrogayo, dee waxyaabaha dee dhici karta inuu ku takhallufo ama ise safar baab u galo meel ka baxsan baydna waa la odhan karaa. Wa qaala Alleytu xadaanii Yunus can ibni Shihaabin qaala xadaanii Cubaydullahi bni Cabdillaahi ibni Cutba ana abaahu kataba ilaa Cumar bn Cabdillaahi bn Arqam Azuhriy, wuxuu soo qoray yaamuru isagoo faraya an yadkhula inuu galo calaa Subaycata bint Alxaaris Alaslamiya, inuu u tago saxaabiyadda oo fayas'alaha u weydiiyo can xadiidiha, qisadeedii u weydiiyo, wa camaa qaala laha rasuulu llahi sal lla ly slam, iyo wixii rasuulku u yidhiba, rasuulku wuxuu sheegay intaa inuu weydiiyo. Xiina istaftathu, markay fatwo weydiisay, fakataba Cumar bn Cabdillaahi bn Arqam ilaa Cabdillahi bni Cutba u soo qoray, yukhbiru isagoo u sheegaya ana Subaycata bint Alxaaris akhbarathu, waxay u sheegtay annaha kaanad waxay ahayd taxta Sacad ibni Khawla, ayaa markaa ay xaas u ahayd, wa huwa min bani Caamir bni Lu'ay, wa kaana miman shahida Badra. Maxal shaahidka baabka hore xadiiska intaasuu keenay, raggii badan soo xadirna waa maxal shaahidku halkaa. Fatuwufiya canha fi xajati alwadaac, waxaa la ofsaday xajat alwadaac baa la ofsaday, wahiya walxaal iyaduna xaamilun ay uur leedahay. Falam tanbath, falam tanshab, ay lam talbath, may nagaanin an wadacat xamlaha, inay dhigtay uurkeedii bacda wafaati, yani wax yar usbuuc miya mise usbuucayn bay ahayd bay dhigtay. Falamaa tacallat min nifaasiha, markay dhiiggii ka soo kacday, ka soo baxday, tajamalat, way isqurxisay, lilkhutaabi, kuwa doonaya usoo maaragtay soo galo fadhiisanaya, soo khidbaynaya doonaya ay maaragtay u qaabqaadatay, isu qurxisay. Fadakhala caleyha, waxaa u soo galay Abu Sanaabil ibnu Backak, rajul bani Cabdidaar, oo ninkiina ay isku reer ahaayeen ka dhintay. Faqaala lah, wuxuu uhi: maa li araaki, maxaa dhacay, waxaan ku arkaa tajamalti lilkhutaabi, kuwa ku khudbaynaya ku doonaya isu qurxinaysaa, turajiina nikaax, waxaad doonaysaa, aad rajaynaysa guur waxa la yihahdo. Fa innaka adu wallahi baan ku dhaartay, maa anti matid binaakix mid guursanaysa xataa tamura calayki, ilaa uu ku soo maro 4 ashhurin wa cashr, 4 bilood oo ilaa ku soo marto waxa way guursamaysa. Marka way qofkan dumara ninkeedii baa dhintay, uurna way lahayd. Marka markuu ninkeedii dhintay iyadoo uur leh, dee waxa weeyaan hadday markay uurka dhigto bay cadad baxday, markaa waa guursan kartaa. Oo haddii hadda intuu saacad ka hor dhinto ninkeedii, kadib saacadda ay umusho, khalaas waa cadad baxday. Wawlaatu axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Laakiin saxaabigu isagu marka arrintaa dee mu ogeyn, oo wuxuu isdaliishanayaa cumuumka, waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna biarbacati ashhurin wa cashra, waana daliil caama. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa daliilka caamka waa xujo, oo qofku daliilka caamka wuu xujaysan karaa ilaa takhsiis la helo wax khasisa. Marka taas ku dhow wuxuu yihi: ma waxay kula tahay hadda inaad guursanayso? Suuragal ma inaad guursata buuri. Waa in naskaa Qur-aanka meesha yaal cumuumkaas, laakiin cumuumkani dee waa makhsuus oo naskaa kala khasisay, waana qowlka jumhuur alfuqahaa, aimada fuqahadu ay qabaan. Laakiin qowl kalaa jiro oo saxaabada laga soo guuriyey, Ibn Cabaas iyo odhanaya: abcad alajalayn, qofkii dumar ahayd marba ha tirsato labada madalood ta durugsan, oo haddii hadda uurkii hadda ay dhigtay 4ta bilood ha tirsato, yaa ha tirsato 4ta bilood. Oo haddii hadda uurkeedu cusub yahay maxay tirsanaysaa? Uurka ha tirsato. Lakin qowlkaas waa daciif. Xadiidkana dee babaa ka dhigay bade xadiidka Subayca yaa bannaanka u turay qisadaa, waana madaahibtu say qabaan. Lakiin hadda baabku wuxuu jeeda wa kaana meesheeda badaran badel maxal shaahidku intaa. Qaalat, waxay tihi Subaycatu: falamaa qaala lii daalika, arrinkaa markuu igu yidhi, jamactu calaya hiyaabii, dharkayga baan urursay, safar baan isugu diyaariyan baxo. Xiina amsaytu, markaan galabaystay, wa ataytu rasuula Allahi baan u imi, fasa'altu, waan weydiiyey, can daalika, arrinkaasaan ka waraystay. Fa aftaani, wuxuu ii fatwooday, biannii anugu qad xalaltu, inaan xalaaloobay oo aan cadadbaxay, xiina wadactu xamli, markaan uurkii dhigay. Wa amaranii, wuxuu ii amray, bitasawuj, inaan guursado.
In badaa li hadday muuqato. Marka xukunkii saas u dhacayba. Taabacahu Leyth, waxaa ku raacay Asbaq bilfarj Almasri, oo isagu waa mashaayikhda Bukhaari wey Asbaq, can ibni Wahbin can Yunus, oo dee Leyth qaala xadaanii Yunus waa kiilaa mogta. Marka mutaabacadii mutaabaca naaqisa waxay odhan jireen, Ismaaciil baana keenay mutaabacadatan. Wa qaala Leythu, wuxuu yidhi Bukhaari isagoo mawsuula kitaabka taarikh ku keenay: xadaanii Yunus can ibni Shihaab wasa'alnaahu, Ibni Shihaab baanu weydiinay, faqaala wuxuu yidhi: akhbaranii Muxamed ibn Cabdiraxmaan bn Thawbaan mawlaa bani Caamir ibn Lu'ay ana Muxamed bna Iyaas ibn Bukayr wa kaana abuuhu shahida Badra. Halka maxaa la abihi Badr soo xaadiray, akhbarahu, xadiidkaas soo sheegay buu u sheegay. Markaa uu shahida Badran, fadligii Badr meesha ku qoray. Baabu shuhuudi lmalaa'ikati Badra ayaada kani baabu fii bayaani shuhuudi lmalaa'ika, malaa'igta soo xaadiritaankeeda caddayntii Badran ay soo xaadirtay, oo malaa'igtuna goobta waa ka qayb qaadatay dagaalka, wayna timi. Oo wuxuu leeyahay Bayhaqi xadiidka Rubayc ibn Anas: kaana annaas yowma Badr yacrifuuna qatla almalaa'ika min qatla annaas, dilka malaa'igta way ka yaqiineen dilka dadka, bidarbi fowqa alacnaaqi wa cala albanaani mila wasmi annaari, inay halkaa dhugdhuglaha luqunta ku dhuftaan iyo inay faraha googooyaan, sida maaragtay waxaa la yidhahdo marka dee dabka wax lagu gubo, dabka calaamada dabka soo muuqan mayso, saasaa marka ay u muuqanaysay maxay laynta ay nimanka laynayaan oo ay aanan shaqa isku lahayn. Marka wuxuu yidhi Musnad Isxaaq qudhiisu, Jubayr ibn Baa wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi waxaa soo degayo oo ka namli aad moodo, maxaa la yihahdaa, quraanjo oo kale. Falam ashuku annaha almalaa'ika, malaa'igta kamaan shakin. Falam yakun ilaa hazimatu qowm, kadib markaa qowmka jabkoodii baa yimi. Fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan xadiidka Cabdillahi bn Cabaas: baynamaa rajulu muslimu yashtadu fii athari rajul mushrik, isagoo ninka muslimkii nin gaala caydhsanaya daba ordaya, id samica darbatan bisawt fowqahu wa sawt alfaris, korkiisa wuxuu ka maqlaa shaabuug faras lagu caydhinayo korkiisa iyo faraskoo danaanaya korkiisa maraya dushiisa. Malaigtu dee farday fuushantay qudhida farda dee Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey baa ayuu dareemaya. Saxiix Muslim ku xadiiskaas. Markaasa wuxuu odhan jiray, nabigu yidhi: Dalika madadun min asamaa'i athaalitha, waa madad ka yimi samada saddexaad ka yimi, samada saddexaad madadkaas ka yimi. Xitaa wuxuu leeyahay Abu Waaqid Allaythi qudhiisu, waxaan soo raacay maalinta Badar rajulan mushrikiin liadribahu, nin baan soo caydhsay inaan dilaan doonayaa buu ihi, fawaqaca ra'suhu qabla an yasil ilayhi sayfi, mise madaxiisa bannaankaas ku duulay intaan sayfteediiba soo gaadhin. Marka meesha gurma xoog la ka qayb qaata dagaalka nimanka waa loo fiifan gooyey. Hay malaa'igtu haddana waa joogta haddii la helo dad wayse qabo mujaahidiina oo Ilaahay dartii u jihaadaya oo nool oo Ilaahay ku xidhan oo ducadooda la aqbalayo oo asbaabtii qaatay oo daacada, malaa'igtu iska soo degaysaa. Dadka ma lahaya dee lama hayo kuwa lahayn jabahaadii balaayo waxaynan garan iyo waxay ka shaqeeyaan aan fahmaynba, wada u dagaalamaya dana kale iyo ahdaaf kale iyo maaragtay oo danihii islaamka iyo lumiyeyba. Qaala xadaanii Isxaaq bn Ibraahim, Isxaaq ibn Rahuya, qaala akhbaranaa Jariir, waa Jariir bn Cabdilxamiid, can Yaxya bni Saciid wahuwa Alansaari, can Mucaad bni Rifaaca ibni Raafic Azuraqi Alansaari, can abihi oo Rifaaca ah, wa kaana abuuhu, Abu Mucaad wuxuu ahaa min ahli Badrin buu ahaa Mucaad aabihi Rifaaca. Qaala jaaa Jibriilu baa yii ila nabiyi sala allahu alay wasalam, faqaala wuxuu yidhi: maa tacuduuna, maxaa ku tirisaan ahla Badrin fiikum? Rasuulku weydiiyey, idinku qoryaha ahlu Beder maxay idinku xisaaban yihiin? Qaala: min afdal muslimiin, muslimiinta kuwa fadliga badan. Aw amase kalimatan, aw amase qaala wuxuu yidhi kalimatan naxwaha, taa mid lamida buu yidhi. Qaala markaa Jibriil wuxuu yidhi: wakadalika, saas si lamida, man shahida Badra min almalaa'ika, malaa'igta raggii Beder ka soo qayb qaatayna iyana hum min afdal malaa'ikati weeye, malaa'igta kuwa fadliga badan. Marka dee meesha Beder waa la isku arkay, waa goob maaragtay fadliga malaa'igtuna ku qaadatay, yaa dadkuna ay ku qaateen. Qaala xadaanaa Sulaymaan ibn Xarb walwaashixi qaala xadaanaa Xamaad, waa Xamaad bn Zayd bn Dirham, can Yaxya wa Yaxya bni Saciid Alansaari, can Mucaad bn Rifaaca ibn Raafic, wa kaana Rifaacatu min ahli Badrin buu ahaa Rifaaca, wa kaana Raaficuna oo aabbihiina min ahli Caqaba ayuu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yihahda Raafic: Liibni wiilkiisa oo Rifaaca wuxuu ku odhanayey: maa yasurunii, farax gelin mayso, annii anugu shahidtu Badran, Beder inaan soo xaadiro, bilcaqabati badel alcaqaba, caqaba bedelkeeda inaan Beder imaado dankamaan lahayn. Qaala wuxuu yihi: sa'ala Jibriilu annabiya sal sl bihada, xadiiskaas weydiiyey. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan dee wuxuu arkayey oo isaga ula muuqatay ninka la yidhahdo Rifaaca inuu maaragtay inay taas u fadli badan tahay caqaba, oo dee heshiisyadii iyo bilowgii barbilowgii dacwadda, yani maaragtay waxay ahayd meesha wax ka unkameen. Marka isaga wuxuu islahaa nusradan islaamka iyo sababtii hijradu ku timi iyo jihaad qaswatu Badr waxa ku timi iyo aasaaskii meesha laga soo bilaabay bay ahayd beycatu caqaba iyo halkaas. Marka taas baa aniga ii fadli badnayd, waxaan dambe ad sheegaysaan taa ku bedelan maayo. Isaga saasay ula muuqatay, saasay ula muuqatay isaga. Qaala xadaثana Isxaaq bn Mansuur Abu Yacquub Alkawsaj qaala akhbarana Yaziid Yaziid bn Haaruun qaala akhbarana Yaxya wa Yaxya bn Saciid Alansaari samica Mucaad, wuxuu ka maqlay ibn Rifaaca ana malakan, malag baa sa'ala nabiya sal lla ly slam weydiiyey naxwahu, naxwa tii hore kale Jibriil la weydiiyey. Wa can Yaxya, waa sanadkii hore, sanad saabiq. Wa can Yaxya bn Saciid Ansaari ana Yaziid bn Alhaad akhbarahu, wuxuu u sheegay annahu kaana macahu, inuu ahaa la jirkiisa maca Yaziid yowma xadatahu Mucaadun hada alxadiid, maalintii Mucaad xadiidkaa u sheegay. Faqaala Yaziid wuxuu yidhi, faqaala Mucaadun baa wuxuu yidhi: ina saa'ila huwa Jibriil alayh salaam. Saa'ilku malag ile malagunbuu sheegay moogtahay, ana malakan sa'ala, malagaasu markaa sheegay magaciisa waa Jibriil. Qaala xadaanii Ibraahim ibn Muusa Alfara. Marka malaa'igtu da inay ka qayb qaadatay bay xadiiskan oo dhan tilmaamaysa. Qaala akhbarana Cabdulwahaab huwa bn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaثana Khaalid wa Khaalid alxadaa can Ikrimata wa mawla ibn Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxuu rasuulku yowma Badrin: hada Jibriilu, kaas waa Jibriil, aakhidun bira'si farasihi, yani madaxa faraska ayuu madaxa hayaa, caleyhi waxaa ku sugan korkiisa adaatu lxarbi, saanadii dagaalkana waa siday xambaarsay, qalabka dagaalkana waa sitaa, faraskana waa fuushan yihin. Marka dee malaa'igtu in ka qayb qaadatay meelahaas o dhan ka muuqanaysa. Qaala xadaanaa baabun, baabkani dee baabu man shahida Badran unbaa isaga eg tahay. Haddii goor baab haddaad aragto farc wuxuu ka yahay baabta hore un. Qaala xadaanii Khaliifatu, waa Khaliifatu ibn Khayaad Alcusfuri, waa ninka kitaabka taariikhda, kitaab taarikh ayuu leeyahay Khaliifatu ibn Khayaad, waana Bukhaari wuxuu ka wariya, Bukhari wuxuu ka wariya. Qaala xadaanaa Muxamed ibn Cabdillahi Alansaari, Maxamed ibn Cabdillahi Qulis waa sheekh Bukhaari. Qaala xadaanaa Saciid, waa Saciid bn Abi Caruuba, can Qataadata, Qataada ibni Dacaama Saduusi, can Anas ibn Malik radi allahu canhu annahu qaala: maata Abu Zaydin, Abu Zayd Qays ibn Sakan ibn Qays, waxaa weeye raggii quraada ah qur-aanka jamciyey, caadiga rasuulka ayuu ka mid ahaa. Walam yatruk, kama tegin buu oo dhintay, walam yatruk, kama tegin, caqiban, wax tarana kama tegin, laa walada walaa walada yuulad, waxba tafiir kama tegin. Wa kaana badriyan, halka maxal shaahidku reer Beder buu ahaa. Qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf watinisi qaala xadaثana Leyth, waa Leyth bn Sacd, qaala xadathanii Yaxya bnu Saciid wahuwa Alansaari can Qaasim bni Muxamed can ibni Khabaabin mawla bani Cadiy bn Najaar Alansaari ana Aba Saciid bni Malik Alkhudri radia allahu canhu qadima, wuxuu ka yimi min safarin buu ka yimi, faqadama ilayhi ahlu, ehelkiisa waxay u keeneen laxman, hilib oo min luxuumi aladxaa, hilibka udxiyada ahaa. Faqaala wuxuu yidhi: maa ana anumiihi biaakilihi, mid cunaya, xataa as'al, ilaan weydiiyo. Oo dee markii hore waa kinaayigu ahaa 3 maalmood yaanu oolin hilibkani. Markaa kii horunbuu isna safar ku maqnaado, intuu maqnaabaa naskhigu yimi, kuluu wadakhiruu, cuna oo kaysada oo wakaa. Marka wuxuu yidhi: anugu cuni maayo ilaan weydiiyo. Waxaa ka muuqanaysa dee saxaabadu inay aad isaga hubinayeen waxyaabaha masaa'ilka sharciga ah. Oo dee hore waxaa la ogaa marka aan 3 maalmood aan la dhigi karin hilibka udxiyada, aan la kaydsan karaynin. Marka tiibuu isagu dee taagan yahay, iska hubinaya. Faintalaqa ilaa akhiihi buu u baxay, liummih, walaalkii xagga hooye ka walaalahaayeen. Wa kaana badriya, walka macalshaahidku Badri, reer Beder buu ahaa. Waa Qataadata ibnu Nucmaan ibnu Zayd ibni Caamir Alansaari, waa ninkii maalintii yowma Badrin ishu ka soo dhacday ee rasuulku ishii ku celiyey Oo ay odhan jireen ishii rasuulku hagaajiyey iyo tii kale taa rasuulku farsameeyey baaba ka fiicnayd baa la yidhahdaa. Maalintii Badar ba ishu soo dhacday. Fasa'alahu waa weydiiyey can dalika arrinka, faqaala wuxuu yidhi: innahu shaanigii arrinku wuxuu yahay xadaa bacdaka, adiga gadaasha waxaa yimi amrun baa yimi, amarkaasoo naqdun ay naaqidun burinaya limaa kaanuu waxay ahaayeen yunhawna canhu mid laga reebo oo min akli luxuumi aladxaa bacda 3 ayaam, 3 maalmood wax ka dambeeya inaanay hilibka udxiyadaa cunin oo kaydsan. Nahyiga caynkaas wax buriyey baa yimi. De waa xadiidkii kuluu wadakhiruu watazawaduu, xadiidkaas ahaa cuna oo kaydsada oo waxaa weye xadiidkaas nasakhay. Kaana badniya maxal. Qaala xadathanii Cubayd bn Ismaaciil Alhabaari qaala xadathana Abu Usama waxamaad bn Usama can Hishaam bn Curwa can Abi Curwa bn Zubayr qaala Zubayru: laqiitu yowma Badrin, waxaan la kulmay maalintii Badr Cubaydata bn Saciid bn Caas ayaan la kulmay, wa huwa mudajajun, isagoo hubaysan, yani hub isku daboolay. Macnaha mudajaj waa qofku markuu dirici dagaalka jiq isu siiyo hubka, gebigiisoo hubaysan yahay, laa yuraa minhu aan laga arkaynin ilaa caynaahu, ishiisa mooyaane. Wahuwa yuknaa Abu Daati Alkarshi baa kunyadiisa la odhan jiray ninka gaalka. Faqaala wuxuu yidhi: ana Abu Daati Karsh baanahay. Faxamaltu calayhi bilcanas, waxaan kula booday murjiskii, fadacantuhu fii cayni, ishaan kaga dhuftay buuhi, famaata, u dhintay. Dalaq ishaan ka geliyey buuhi. Daatu karsh ma adigaa iska ciqaba haddaba. Qaala Hishaam baa wuxu uhi: faukhbirtu, waxaa lay sheegay ana Zubayr Cawaan baa wuxuu leeyahay, qaala laqad wadactu rijli, markuu dee ishaa ka riday, qaala laqad wadactu waxaan dhigay rijlii calayhi, halkaa luquntan ka saaray cagtii, uma tamataytu waad moodaa inay qaarkood ku yidhahdaan, waan jiiday, yani macnaha baashii murjigaan isha ka geliyey dee shuu u galay, yaa isha ilaa meeladka mu gaadhay moogtahay, markaasaan jiiday buu yidhi. Fa kaana aljahdu, dadaalkii wuxuu noqday an nasactuha inaan siibay, waqad inhana walxaal qad inhana u qalloocday tarafaaha, murjka darafkiisa u qalloocday, yani xoog u jiiday iyo suninku lafiisa madaxa uga galay, darafkiisa qalloocday marka murjka. Qaala Curwatu wuxuu yihi: fasa'alahu canazadii, fasa'alahu waxaa weydiiyey markaa Zubayr iyaaha rasuulu llahi sal lla ly slam, canazadii baashii qalloocsantay ee ninka isha lagaga tuuray lagu dilayba rasuulka weydiistay inuu ka caariyeysto. Fa actaahu waa siiyey. Falamaa qubida rasuulu llahi sal alla alay slam, markii rasuulka la qibdood u dhintay, akhadaha wuu qaatay canazadii, uma talabaha Abubakar baa ka dalbay, fa actaahu waa siiyey Abubakar iyaaha, yani canazadii baashi murjiskii. Falamaa qubida Abubakar, Abubakar markii la qibdooday, sa'alaha iyaahu Cumar, Cumar baa weydiistay, fa actaahu waa siiyey. Falamaa qubida Cumaru, Cumar markii la qibdoodayna, akhadaha uu ka qaatay. Uma talabaha Cuthmaanu baa ka dalbay minhu xaggiisa, fa actaahu waa siiyey iyaaha. Falamaa qutila Cuthmaanu, Cuthmaan markii la dilay, waqacad cinda aali Cali ayay gacantiisa ku dhacday, fatalabaha wuu dalbay Cabdullaahi bnu Zubayr, fa kaanat cindahu bay ahayd Cabdillahi bnu Zubayr xataa qutila, la dilay. Baasha murjiska jabanee ninka lagu dilay intaasoo gacan baa maaragtay lagu kala hayey. Adigu hadda laqiitu yowma Badrin taa weeye macna shaahid. Qaala xadathana Abulyamaan wa Alxakam Naafic qaala akhbaranaa Shucayb huwa ibn Abi Xamza can Zuhriy qaala akhbaranii Abu Idriis Caa'idullah ibnu Cabdillaahi wahuwa Alkhawlaani ana Cubaadata ibnu Saamit wa kaana shahida Badra. Waa halka macna shaahidku wuxuu ahaa raggii soo xaadiray Badr. Ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala wuxuu yidhi: baayicuunii, warbeeca ila gala. Qaala xadaثana Yaxya ibnu Bukayrin qaala xadaثana Leyth, waa Leyth bn Sacd, can Uqaylin wa Cuqayl bni Khaalid alayli can bni Shihaab bni Zuhri qaala akhbaranii Curwat bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha zawji الnabiyi sal allah alay slam ana Abaa Xudayfa, Abaa Xudayfa ninka waa Hishaam ibnu Cutba ibnu Rabiica bn Cabdishams, wa kaana miman shahida Badra. Waa ka macna shaahidku, wuxuuna ka mid ahaa raggii Beder soo xaadiray maca rasuuli illaahi sal alla alay slam. Tabanaa wuxuu sheegtay Saaliman, waa Saalim mawla Abu Xudayfa ninka loo jeeday. Wa ankaxa wuxuu guuriyey binta akhiihi buu u guuriyey Hinda bint Ilwaliid ibni Cutba, wa huwa mawlan buu ahaa limra'atin min alansaar. Falamaa tabanaa rasuulu llahi sal lla sl, markuu rasuulku Tabaniyey oo Zaydan, tabanigu dee waa wiilkaas, waa wiilkaagii baad odhanaysaa, in hebel baa la odhanaya, Zayd ibn Maxamed baa la odhan jiray. Wa kaana man tabanaa, qofkii tabaniya oo yeesha rajula nin fi ljaahiliyati, waqtigii jaahiliya, dacaahu naasu, dadku ugu yeeri jiray ilayhi, Zayd ibn Maxamed baa dee la isku odhan jiray. Wa waritha miiratu, dhaxalkiisana uu dhaxli jiray, xataa anzala Allahu tacaala, ilaa la soo dejiyey, idcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, aabayaashooda ugu yeedha. Fajaa'at Sahlatu aayaati annabiya sal alla alay slam, Sahlat bintu Suhayl, fadakara xadiid. Waxay tii rasuulka Saalim waa kaas uu yar weynaaday, maxaan yeelaa? Irdiciihi, waa tii markaa nuuji lahaa. Ay markaa dee waa Saalim, qisaas iyadoo dheer buu markaa iman doonaa. Qaala xadaثana Caliyu wcali bn Cabdillahi almadini qaala xadaثana Bishr bn Mufadal ibn Laaxiq Abu Isxaaq Albasri qaala xadaثana Khaalid bn Dhakwaan wa Abulxasan Albasri can Rubayc bintu Mucawad bn Cafraa qaala dakhala calaya الnabiyu sala allah alay wasalam, nebigaa ii soo galay, hadaata buniya calaya, maalintii la dhisay, subaxii maalintii la dhisay, macnaha waxa weeye dee aqalgalkeedii yaa subaxaas ii soo galay. Fajalasa calaa firaash buu ku fadhiistay, ka majlisika mini, meesha adigu adii fadhidoo kale. Wa juwayriyaatu walxaal juwayriyaat gabdhana yadribna ay garaacayaan bidufi, yandubna xaalayiin kuwa ku hadlaya markaa dee ku luuqaynaya, ku hadlay, xusaya man qutila min aabaa'ihina, aabbayaashu raggii wixii laga laayey yowma Badri, maalintii Beder. Xataa qaalat jaariyatu, ilaahay gabadhi tidhi, wa fiinaa nebiyun baa nagu sugan, nagu jira, nebigaasoo yaclamu og maa fii qadin, beri waxa soo socda og. Faqaala nabiyu sal ll sl laa taquulii, ha odhan haakada, waquulii maa kunti taquuliin, wixii hore aad dadkii hore aad ka shekeynaysa waxa iska galo, laakiin arrimaha ha faragashan, nebigu ma oga waxa soo socdee. Marka dee meesha waxaa ka muuqanaysa, wuxuu leeyahay Xaafid ibn Xajar, wa karaahatu nisbati cilmi alghaybi liaxad min almakhluuqiin, waa karaahatu taxriim, meeshu inay xaaraan tahay in ghaybka makhluuq loo tiiriyo. Dee rasuulku yaa diidey, ha odhani wax ghaybka beritu og yahay, lakin wixii kale aad ku hadlaysay, odayaashaad ammaanaysay, wixii sheeg sheeg. Waxaa laga qaadanaya jawaazu samaaci darbi biduf, sameecad cursiga iyo in dufka lagu gargaraaci karo iyo wixii faraxa ku saabsan ayna wax dhibaataa lahayn, iyana waa laga qaadanaya. Qaala xadaثana Ibrahim bn Muusa Alfara Araazi qaala xadathanii akhi Cabdilxamiid qaala xadathana can Sulaymaan can Moxamed bn Abi Catiiq can ibni Shihaabin can Cubayd illahi bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud ana bna Cabaas radi allahu canhuma qaala akhbaranii Abu Talxa radi allahu canhu baa ii warramay, saaxibu rasuuli illahi sal ly slam, wa kaana qad shahida Badra. Halka macala shaahidku tarjamada raggii Badar soo xaadir maca rasul sal sl annahu qaala laa tadkhulu malaa'ikatu, malaa'ikatu ma soo gasho, beytan guri ma soo gasho, gurigaasoo fiihi kalbun walaa suura, ey iyo sawirtoona uu yaallo. Ibn Cabaas wuxuu le yuriidu altamaathiil, suuradda wuxuu u jeeda tamaathiisha allatii fiiha alarwaax, waa tamaathiisha wixii ruux leh oo la sawiro, oo dee sanamyada la taagaya, sanamyada la taagayo, oo maalan hadda xamarota wixii soo ceshay, wixii asnaam oo dhan ka dhamaadeen, oo waxaa wataa ka iyo maxaa la yihahdaa sayidka iyo maxaa la yihahdaa dhagax tuurkii, waxaas soo ceshay waa asnaam, timthaal bale, waxaa naxtigaas muuqaalka bani aadamkaa leh ee noolaha waxa in la sawiro ma bannaan, laakiin dhirta iyo wixii iyadu caynkaas wax dhibaata maa ya. Sawirkan me fotografiga iyo adigu waxaan TV-ga ka duwan isagu maaha, oo qofka naftiisiyo dee xabsu dil waxba yidhahdaan. قال xadaثna cabdaan وcabd لله بن cثمان بن جبل قال أخbarana cabdالله وcabd لله بن مبارك المروزي قال أخbarna Yunus بن يزيد xaa xadaثna أحمد بن صالح وأبو جعفر المصري قال xadaثna cambasة بن خالد بن يزيد الأيلي قال xadaثna Yunus عن الزهري قال أخbarana علي بن حسين أن حسين بن علي أخبره أن عليا qaala kaanat lii shaarifun, tulud baa ii sugnayd. Shaarifka waxaa la naaqatu musinna, hasha weyn baa la yihahdaa. Tulud baa ii sugnayd oo min nasiibii min almaqnab, yani qaybtii aan ka helay khaniimada, yuu leeyahay Cali bn Abi Taalib. Waayahay, yowma Badri, maalinta Badar, khaniimadaan ka helay tulud baa ii sugnayd buu aan lahaa. Wa kaana nabiyu, rasuulku sala allahu alay wasalam, actaanii wuxuu siiyey mima afaa Allahu caleyh, wuxuu Ilaahay gaalo ka siiyeyna, min alkhumus yowmaydin, maalintaas Shaarifan tulud kalu isna siiyey. Markaa laba meesha ii soo baxay, laba tuldood baan haystay buuri. Falamaa aradtu markaan doonay an abtanii bifaatimata calayha asalaam, calayha salaamkaas uun ragga dee nusaakhdu baa qorqoraye, waxba dee gaarkuma aha, shiicada shicaarkeed wey, radia allahu canha. Faatima inaan dhisto markii aan doonay binti nebiyi sala allahu alay wasalam, waacadtu rajula nin baan la ballamay sawaaqan oo kuwan biraha tume ee wax shiilshiila fii Bani Qanqaac oo reer Bani Qanqaac Yuhuudda ka mid ah, an yartaxila macii inuu ila raaco ila raro, fana'ti aanu keena biidkharin, yani geedka idkharka la yidhaahdo, oo faaradtu waxaan doonaya an abiicahu inaan iibiyo min asawaaqiin, kuwa wax dabka shida ee biraha tuntumaya inaan ka iibiyo, oo fa nastaciina aanu kaalmaysanno bihi biamanihina fii walimati cursi, arooskayga. Ninkii marka mar haddii haweeney ku sugayso aqalgalka dee qabanqaabadiisu ma hawl yaraa. Marka wuxuu yidhi farsamo keena, wuxuu yidhi labadaa tuldoodaan lahaa nimankan sawaaqiintu waa nimanka had iyo goor mogtahay biraha iyo tuma wax shiilshiilo oo yani biraha shiilo oo day doonaan dahabka shiilo oo waxaas sawaaq baa layahay. Marka wuxuu yidhi labadee tuldoodba waxaan ku talagalay nin baan la soo heshiiyo iraaco baalka geedka idkhirka la yihahdo ila soo gur. Marka qalabkiisi uu qalab qaadanayaado geedka marka la soo guro hadhowto waxaa lagu shiidaa dabkaas lagu shiidaa lagu huriyaa. Markuu soo gurana dee wuu iibinayaa. Marka dhaqaalka iga soo baxa yuu raba heerkan ku dhisto aroos ku samaysto. Ay reer ku sugaya hawsha ma yara, hawshaasna isu qaban qaabiyey buuri. Waaya fabaynamaa ana ajmacu maraan urinayay buu yihi lishaarifaya labadii tuldood min alaqtaabi waalgharaa'iri waalxibaal. Aqtaab yani koorihii aan saari lahaa tulida korkeeda iyo walgharaa'iri jawaanadii aan wax ku soo guri lahaa iyo walxibaal xadhkihii maraan arrimaha urursanayey. Wa shaarifaya labadii tuldoodna munaakhaani waxay fadhiyeen way fadhiyeen ilaa janbi xujratin rajul min ansaar, nin ansaarta ka mid ah gurigiisa dhinacii bay yaaleen. Xataa jamactu ilaan soo urursaday maa jamactu waxaan urursaday oo dee qawaariirta iyo bahasha jawaanada iyo xadhkaha iyo waxaan soo urursaday. Fa idaa ana bishaarifaya mise waxaan la kulmay ba labadii tuldood qad ujibat asnimatuhumaa oo kuriskoodii la jarjaray, wa buqirat khawaasiruhumaa boggoodiina la dooxdooxay, wa ukhida min akbaadihima keliina lagala baxay. Falam amlika caynaya indhihii maan haysan buu ihi, ilintii baa soo boodiyey. Naxinta waa lala ooyaa mogti nees gabdha haweenay sugayso oo waxoogaagii isku xidhay, yaa wuxuu isku soo xidhay raba isku xanjaxanjeeyey la waayeyba tuldii uu rabay inuu kaxeeyo oo kooraha saaro oo jawaanada ila mogtay. Waa tan dadku markay meelaha baadiyaha reemiga yaqaane marka arahda la doonaya iyo jawaanada waxbaa lagu xidhaa. Dee arahda dhalinyartu garamaysa, arahda yaa yaqaan? Arahda ma taqaan? Arahda maxay tahay? Caws ka samaysan tahay ya maxaa la doonaya? Midhaha iyo kale kaa midhaha la doonan jiray. Dee markaasaa awrta inta la diyaariyo oo la saaro maxaa la yihahdaa karbaashkoodii waxoodii oo dhinacyadana maaragtay dee jawaanada wax lagu waxeeyo xadhka iyo waxaa lagu soo guranaya mogti waa qaabkaa un. Marka qawaarirtii wax lagu gurayey iyo xadhkii lagu xidhayey iyo ila waxa lagu soo gurayay idkharkii wixii maxaad muxuu yidhi maxaad ku maxay ku nuugi maxayse ka nuugi wixii baa la gowgowraco awrtii ma jirtaba labadii tuldood baa lagu leefay. Markaasaan indhaha hin kari waa ilin baa soo booday buuri, waa ilmiyey buuri. Falam amlik caynaya maan indhahay maan hanan buu yidhi xiina ra'aytu markaan arkay almandar. Qultu waxaan man facala haada, war wax ayaa sameeyey? Qaaluu facalahu waxaa sameeyey Xamzatu ibn Cabdilmuddalib baa arrintaas sameeyey. Wa huwa fii hada albeyt gurigaas ku jira fii sharbin min alansaar kuwa la shar cabaya. Wax sharbigu waa jamaacada khamriga cabaysa oo intaan khamriga la xarin bay ahayd. Baalka khamrigu dee dhibkiisu ka badnaa mogti intaan la xarin. Fii sharbin min alansaar qola halkaa ku sharaabaysa koox markaa waxoogaa ridanaysa ku dhex jira. Wa cindahu waxaa agtiisa qaynatun mid heesaysa wa asxaabuhu qaynatun iyo wa asxaabuhu. Faqaalat fii qinaa'iha markay heesay waxay tidhi alaa yaa Xamzu lishurufi annawaayi, alaa yaa Xamzu way dhiirigelisay mogti inhad kac bay tihi lishurufi annawaayi. Shurufku macnaha waxa weeyaan waa tuldaha kan, annawaayina waa tuldaha shirshiran, tuldaha shirshirs u kac. Wahunna mucaqilaatun bilfanaa'i meesha samada waa kuwa fadhfadhiye daci sakiina fi lubaati minha halkaa dhuunta ku dhufo ay tihi. Wadarijhunna Xamzatu bidimaa'i Adu waxay soo waddo hilbaa noo soo gogooyo, hadal dheer bay dee taxday, adoo beerka noo soo saaro kaas. Dee waa nin khamraysan, isna waa kula boodayoo awrtii baa labadii tudaalka fadhiya, kursa ku dhufo, caloosha midee ka geli, bismillah, wixii bada khalaas, halkaas wax ka dhaceen. Fawahaba Xamsatu baa booday ila sayf, markuu warkaa maqlay wahaba waa booday Xamsatu ila sayfi buu ku booday, faajaba asnimatahumaa, kursiyahoodii buu googooyey, wa baqara khawaasirahumaa, yani keliyahoodii buu dilaaciyey, wa akhada min akbaadihima, beerkuu kala soo baxay. Qaala Caliyu wuxu uhi: fainطalaqtu, waan baxay, xataa adkhula cala nabiy, ilaan rasuulka u galay, wa cindahu Zayd bnu Xaaritha, Zayd ibnu Xaaritha uu la fadhiyo. Wa carafa nabiyu sal lla sl, rasuulku waa gartay alladii laqiitu, waxaan la kulmay. Dee wejigay waa bedelan yihi, nin muraadila murugaysan waxaan la kulmay uu fahmay waxay haystaa. Waay markaasa wuxuu yidhi faqaala wuxu uhi: maa laka, war maxaa kugu dhacay? Qultu: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, maa ra'aytuka alyawm, yani maa ra'aytu mandaran afdac kalyawmi, yani muuqaal ka xun maanta maan arag sida maantoo kale. Cadaa Xamsatu, wuxuu ku booday Xamse calaa naaqataya faajaba, labadii tudood buu ku kacay, faajaba asnimatahumaa, kursoodii buu gooyey, wa baqara khawaasirahumaa, keliyahoodii buu dooxay. Waa huwa daa fii beytin, waa kaa gurigaa jooga, macahu sharbun, jamaaca ayaa la jooga, jamaaco sharaabaysa. Fadaca nabiyu sal lla ly slam biridaa'i, goysi buu dalbaday, fartada waa hulaabtay goysi wuxuu dhaqaatay, uma indalaqa, waa baxay, yamshi, isagoo socda. Watabactu ana wazayduna, waa dabagallay ibn Xaaritha, xataa jaaa albeyt, ilaa gurigii yimi, alladii fiiha Xamsatu, Xamsa uu ku jiro. Fastaadana calayhi, idan buu weydiistay, ila guriga la iska soo geli maaye. Faudina lahu, waa loo idnay guriga inuu soo galo. Fatafiqa nabiyu sal alla alay slam, wuxuu gudagalay rasuulku yaluumu Xamsa, Xamsa inuu canaanto, nin caadiya maa ninka la canaanaya, fii ma facala, wuxuu samey. Faidaa Xamsatu hamirun, isagoo sakraadsan yahay, muxmaratun caynaahu, indhihiisuna waa cascasi, indhuhu waa bedelan yihin. Fanadara Xamsatu, Xamsa wuxuu eegay ila nabiyi sala allahu alay wasalam, uma sacada nadara, ishiiba walla aad uga dusiyey rasuulka. Fanadara ilaa rukbatayhi, rugaga rasuulku eegay, uma sacada nadara, kor buu u jalay haddana, fanadara ilaa wejhi buu eegay. Uma qaala Xamsatu, wuxuu yidhi: wahal antum, idinku miyaatiin, ilaa cabiidun liabi, aabbahay un baa addoomma u tihin, maxaa tiinba rasuulka intii la socotay, aabbahay uun baad addoomma u tihinbe. Dee waa nin saqaasan mogtahay dal ku hadlay. Facarafa nabiyu sal lla rasulku wuxuu gartay annahu hamilu, inuu sakhraansan yahay. Fanakasa, marka dee ninkii baa saa u hadlayo inuu gacanqaad la yimaadana waa suuragal mogti. Marka taxadar buu rasuulka ka qaatadoo dee hadduu soo kacayo inuu hasii jeesanba oo intaasu nabar halgaadii wax qaadaaye. Fanakasa rasuul rasulku dib buu calaa caqibihi alqahqara, gadaal gadaal buu u gurtay. Fakharaja, waa baxay, wakharajna macahu. Ninkan waa inaga kacay mooyaan, ninkan waalan. Adigu dee uun hadda wa kaana yowma Badri qisaysan ahayd waa iska daahir. Qaala xadathanii Moxamed ibnu Cabaad Abu Cabdillahi almaki qaala akhbarana ibnu Cuyayna, Sufyan ibnu Cuyayna, qaala anfadahu lana ibnu Asbahaaniy, ninkaa in Asbahaani ayaana soo gaadhsiiyey yani riwaayadda. Samica, wuxuu ka maqlay min Macqilin ana Caliyan radia allahu canhu kabara, wuxuu kibaartay calaa Sahl bni Xunayfin ayuu kibaartay, markuu ku dhintay buu janaazadii ku kibaartay. Faqaala wuxuu innahu shahida Badra, waa halkaa macna shahidku oo dee intuu ku kibaartay Kuufa ku dhintay 38 hijriyade. Aayo takbiirka riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan shan jeer buu ku kibaartay takbiiraddii janaazada. Markaasuu innahu shahida Badra, macnaha ziyaadada dheeraadka waxaan ku daray innahu shahida Badra. Qaala xadaثana Abulyamaan walxakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucaybun huwa ibn Abi Xamza can Zuhri qaala akhbaranii Salim bn Cabdillaahi annahu samica Cabdallahi bni Cumar wa aabihi, Salim bn Cabdillahi aabihi wuxuu ka maqlay Cabdallahi bni Cumar radia allahu canhu yuxadisu, isagoo warramaya, ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu xiina ta'ayamat, markay carmalowday Xafsatu ibnu Cumar bintu Cumar, ay carmal noqotay min Khunays ibni Xudaafa Asahmiy, ay min zawjiha Khunays uu dhintay oo dee carmal ay ka noqotay. Waa muhaajiriintii hore uu ka mid ahaa, raggii Bederna wuu ahaa iyo Uxud iyo soo xaadiray. Waana Cabdullaahi ibn Xudaafa Sahmina walaalkii buu ahaa. Wa kaana min asxaabi rasuuli illaahi sal qad shahida Badra. Halkaa maxaa la shahid? Asxaabtii rasuulku ahaa, raggii Bederna wuu ahaa. Tuwufiya bilmadiinati ayaa lagu oofsay Madiina. Wa faqaala Cumar wuxuu yidhi Falaqiitu Cuthmaan bni Cafaan baan la kulmay. Facaradtu caleyh, waan u soo bandhigay Xafsatu, Xafsa ayaan u soo bandhigay. Waxaan war Cuthmaanow, faqultu waxaan ku idhi: in shi'ta, haddaad doonto, ankaxtuka Xafsa ayaan kuu guurinayaa binta Cumar, Xafsa binta Cumar baan kuu guurinaya. Qaala wuxuu ihi: saanduru fii amrii, waa soo tashanaya, argay ka soo fakeraya. Falabistu waxaan nagaa buu yidhi layaaliya habeenne ayaan nagaa. Faqaala wuxuu yidhi markaa Cuthmaan: qad badaa lii, waxaa ii muuqday, an laa atazawaja yowmi haada, maanta inaan wax u guursan, maanta hawshan inaan gelin, gabadhan aan shaqa ku yeelan baa ii soo baxday buu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: falaqiitu, dee ninka wanaagsan, ninku gabadhiisa nin wanaagsan u guuriyo la raadiyo waxyaaba maaha. Inagu mala haddaad gabadhaada nin siiso wartalo muxuu shaki mana Soomaalida mogta waa dad kala wada shakisan oo talo muxuu uga jeedaa iyo waxbaa lagu qarinaya iyo waxbaa lagu qarinaya waxbaa jira iyo gebigood waa shaki ku wada jirta mogti oo wada dhufays ugu wada jirta ya. Laakiin salafkii dadka wanaagsan dee qofka wanaagsan waa la doonan jiray. Marka gabadha in la bixiyo rag wanaagsan la siiyo, kan la siiyana dee inuu aqbalo haddii markaa dee ay u muuqato, isna wax ceeba aanu arag ba asal ah. Marka laakiin xikmad baa ku jirta halkan iyadoo ay ku socotaa way guursan lahaayeen dan wuu sheegi doonaa. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi: falaqiitu Abubakr baan la kulmay. Faqultu waxaan ku idhi: in shi'ta, haddaan doonto Abubakarow, ankaxtuka Xafsata binta Cumar baan kuu guurinaya. Fasamata Abubakar, wuu aamusay, shibtiisu baxay. Falam yarjic ilaya shay, waxba iguma soo celin. Fakuntu waxaan ahaa caleyhi calaa Abubakar awjada minii calaa Cuthmaan, awjada minii ay ashadda muujidatan, waan uga cadho badnaa calaa Cuthmaan. Wadanii gabadha kugu diiday, innaga Soomaalida qudheeda gabadha bixiso laguu diido, waxoogaa xaal baa layahay mogta, xaal baa ku qabanaya. Marka dee waa laga fiican yahay. Marka wuxuu leeyahay Cismaan qulsi wuu yar diidana dee gabadha inuu diiday, laakiin isagu mar hadduu warkii soo celiyey dhib ma leh. Laakiin ninkan shibtiisa u baxay aamusay baan awjada minii, oo ficilkaa wajada had iyo goor masaadirtiisa iyo macna ku yeesha ku kala duwanaada oo muujidatan badan marka carada laga hadlayo. Wajada wujuudan waa wixii la helay baa layahay wujuudan, iyo maaragtay wa fi lmaali wujdan, wujdan xoolo ninkaas hanti buu helay. Qadabkana waa muujidatan baad odhanaysaa. Wixii lumay daalladu wujdaanan. Marka awjada minii calaa Cuthmaan falabistu layaali ayaan nagaa. Uma khatabahaa rasuulu llahi sal dabeetana rasuulkaa soo doonay. Fa ankaxtuhaa, waan u guuriyey gabadhii iyaahu isaga. Falaqiyana Abubakar baa ila kulmay. Faqala wuxuu lacallaka, waxaa la arkaa, wajadta calaya, inaad ii cadhootay, xiina caradta calaya Xafsata, markaad Xafsa ii soo ma dhigtay, falam arjic ilayka, aanan kuu soo jawaabin. Ya qultu nacam. Qaala fainahu lam yamnacnii, ima diidin, an arjica ilayka, inaan jawaab kuu soo celiyo ima diidin, fii ma caradta, waxaad ii soo bandhigtay, ilaa annii qad calimtu, waxaan ogaa buu yidhi, ana rasuula Allahi sal sl qad dakarahaa, inuu rasuulka hadhayey. Yaa falama kun maan hayn buu yidhi liyufshiya sira rasuuli llahi sal alla alay slam, sirta rasuulka mid faafiya maan ahayn. Walow taraka, hadduu rasuul ka tegi lahaana, laqabilta, waan ka aqbali lahaa. Marka de yani xikmad buu isticmaalayadoo xogta dee rasmiga ah wixii rasuulka iyo wixii umuuraha sirta in la qariyo, qof waxay isku ogtihiin inaad sheeg sheegtay dee sax maaha. Markaan waxaa rasuulka ka maqlay inaan sheego idhaa rasuulkaa doonaye gabadha aniga iga daayo, mar dee lala soo boodo dee maaha. Marka saas ay u kaliftay buuri. Intaan maanta ku dino billahi tawfiiq. Subxaanaka Allah waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa astaqfiruka.